Ismaaciilow, taangiyadan aad ka dhawaajisay uu keenay magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya iyo hubkan uu kusoo daabulayaa Somaliland miyaanay ku keenayn saameyn khatar ah oo dhinaca amniga?
Somaliland un maaha walaal, halis maad aragtay. Nimanka expertiga militarigu waxay ka hadleen oo kale inuu eg mandaqadan meeshan aan ku noolahay inag matalan Libya oo kale waa la baabiyey completely, in saad ula socoto in Sudan waa la baabiyey, dadkana ka dambeeyey, ma garanaysaa? Kolkaa meel waxay doonayaan lagu dagaalamo, san wiigii horena ku lahaa, meel lagu dagaalamo ayay iyagu doonayaan inay ka dhigaan eg. Laakiin nasiib wanaag waxaa jirta Rashiid Cabdi waa expert, saad ula socoto arrinta Geeska Afrika. Warqad buu kasoo qoray, wuxuu kasoo qoray text yar buu kasoo qoray shalay toole arrintan taankiyada. Wuxuu ku leeyahay taankidan waxaba dayactirtoo samaysaba, wax kasta u wala samaysa Israel baa ka samayn jirtay buu yidhi. Kolka even annaka weji kale oo ma garanaysaa, meeshii Carabtii baa la baabi'inayaa, diintii Muslimkiiba caynkaa lagu samaynayaa, dadka waxyaa ku caggeliyaan maad aragtay. Laakiin behind the scene maad aragtay waxaan waxay u wala socdaanuun waa geopolitical interestigooga iyo competition uu qof kasta doonayo inuu isku ballaadhiyo meesha.
Xasan Sheekh Maxamuud mar uu warramayey wargeyska Al-Sharq Awsat waxa uu sheegay walaaca iyo cabsidu ka qaba in dalal gobolka aqoonsanayaan Somaliland, arrintaas oo siyaabo kala duwan looga hadlay. Arrintaasi dadka falanqeeya ee arrimaha u dhow dalal Ismaaciil oo ka mid tahay, hadalkiisaas isugu kula muuqda?
Waxaa la yidhi nin weyni xantiisa ma moogaa tiraadi, ma garanaysaa? Waa la iska ogyahay meesha sida haddaan ku celcelino waxba ma taraysa. Waxa weeyaan waa sida loo galay, waad arkaysaa in maalintii dhawey, waagii dhaweyda yimaadeen kililka, waad arkaysaa inay ku tunteen Soomaalinimadii. Xaggan maanta gacantay ku dagaalamayeen baarlamaanka dhexdeeda waxaa ka socda in waxa arrinta ugu qosol badnayd waxay yidhaaheen kolkay nacam waxbaan ka bedelaa dastuurka ay sheegayeen maanta baarlamaanka haddaad dhegaysatid, waxay lahaayeen 18-kii, ma garanaysaa, region ee Soomaaliya ka mid ahayd. I mean, anigii maalinta hore ku yidhi qofka hadduu doonayo inuu dee nacam dream gareeyo, he has to sleep, ma garanaysaa? Kolkaa eg Xasan Sheekh imka warqad kaloo goordhow soo baxday waxay tiri lacagtii oo dhan dee waa laga gooyey. Xaggan kale dee adiga arkaya maanta way soo degeen meeshii, way tegeen saddexdiiba, Farmaajiyo saddexdii way u shireen. Eg nimankan walaal, walaa Daarood bay noqotay walaa Hawiyay noqotay, aqligooga waxa weeyaan dhibaatada dadka maaha Daarood iyo waxan, waa iyaga clan ideologygan eliteka isticmaalaya. Kolkaa waxay rabaanuun maad aragtay inay labadoodu isku bedelaan labadoodu maad aragtay. Taasina qofna iska daa Somaliland, dadkii kale meesha deganaa Raxanweyntii iyo qolooyinkii baa ka dhegaysanay nimka waxaas. Kolka iyaga waxay u baahan tahay waqtigu intuu ka lumin intay geedka hoosta fadhiistaan sidaa Somaliland ay Boorama fadhiistaan inay shiraan maad aragtay. Iminka maanta dagaal weyn baa ka socday Salal, dagaal u weyn. Do you know waxa lagu dagaalamayay? Waa arrimaha maad aragtay in Somaliland ay ka foojignaato maad aragtay. Hub waaweyn baa lagu dagaalamayay for the first, ma aha hub militia yar iyo ma garanaysaa reer ahaan iyo wax ka weyn bay ahayd. Kolka ninkan iminka waxaaba dee diiradii baa saaran wasiirka arrimaha amniga maad aragtay, ee arrin ka weyn baa kusoo baxday meeshii. Kolka waxan eeg waa wax ay ka shaqaynayaan oo iyagu waxay yaqaaniin si wax loo dumiyo. Kolkii dhawadeeg su-aashii horeed weydiisay, waxa la rabaa maad aragtay in the long run sida nimankan they don't care wada in Qatar bay noqotay, in Turkigay noqotay, meeshan waxay doonayaan sida Libya iyo in laga dhigo iyagu. Laakiin in waxaasi dee lagu hortago iyay u baahan tahay, garanaysaa? Kolka su-aashaadi haddaan u soo yar noqdo, waa dee ninkan eeg waxa weeyaan dhibaatada haysata walaal. Eeg Soomaaliya maalintii Siyaad Barre uu meesha ka baxay iyo meel xun gashay, meeshii si looga soo saari lahaana qabiil lagaga soo saari maayo ee waxaa lagaga soo saarayaa waxa laga soo intay dadku fadhiistaan kolba wixii dee maad aragtay lagu sixi karo. Sida imka Somaliland oo kale maxay ku caanamaashay? Kol kastan ka hadalna waxay ku caanamaashay oo kale gurtidii bay ku caanamaashay. Sidaasoo kale wax caynkaasa oo eeg dee waagii Italianku uu maamulayay meesha uu baabi'iyey walaal, gurtidii uu baabi'iyey. Imka taariikhdooda haddaad maanta dee scholarly haddaad study garaystid, ma jiraan sida gurtidoo kale ma jirto, garanaysaa? Xaggii Cali Wacays oo kale oo de yaa diintoodiina iyo kan fiqi baaba noqonaya dee sheekh, ma garanaysa? Kolka xaggii dee diintii lagu soo xakamayn lahaana kari maysid. Wax u hadhay ma jira dee. Waxay moodayeen lacagtan yar ee dibadda ay ka helaan inay meesha kolba khaldayaan ay kusii maamulayaan iyo gacantaag lagu dooranayo. Tiina walaal gabalkaygii u dhacay imka.
Inta badan waxay ka hadlaan siyaasiyiinta Soomaaliya in Kenya doorka ay ka qaadatay iyada dhinacan iyo aqoonsiga ay Somaliland Israa'iil siisay ka aamustay, taasoo ay ku micneeyaan ama fagaarayaasha ka sheegaan inay taageersan tahay ee laakiin waqtigeega sugayso.
Arrintaas ma muuqataa?
Nacam, Xasan Sheekh baa taageeray leeyihiin.
Maya, dowladda Kenya aqoonsiga Somaliland ee Israel way ka aamustay.
Sax, waa runta.
Manay soo dhoweyn, mana ayna cambaarin. Taa beddelkeeda siyaasiyiinta Soomaaliya waxa ay sheegaan in arrintaas ay tahay inay Kenya waqtigeeda sugayso, laakiin ay taageersan tahay aqoonsigaasi. Arrintaas ma muuqataa?
Waxaa jirta golal maalin 2 ka hor baan ka hadalay, $71 milyan iyo Maraykanku siiyey xagga sida Al-Shabaabka loola dagaalamo xagga, laakiin waxay kusoo biireen kambigan bay kusoo biireen. Ta labaad, maad aragtay maalintii dhaweyd ee xaggan lagu shiriyey Xasan Sheekhi ay baabi'iyeen dee wixii laga cabsoon jiray la odhanayay nacam dee Greater Somalia iyo taasina iyaguna dee way mid bay ka yihiin oo ma rabaan, maad aragtay, NFD oo kale ina dee laga gooyo kale. Ta saddexaad oo kale, khidada iminka meesha la dhigtay ee Geeska Afrika planka loo dhigayba, maad aragtay, waxa weeyaan xaggan Kismaayo intaasoo dhan in lagu soo daro xaggan Kenya oo kale. Kolka iyagiiba eeg waxay u tahay fursad bay u tahay iminka kililka oo kale way ka cabsoonayaan inay ka go'aan oo kale. Eeg, guud ahaan qolo kastiba dantooday u socdaan, laakiin Soomaaliya waxaa la arkayaa meel ayna dee waxbaba ka jirinba. Kolka yes, Kenya 100% way taageersan tahay. Nimanka meesha joogana dee niman unguided missile oo dee sida maarkin Faarax Macalin oo kale wuxuu la socdaba jirin oo iska cararaya maahine oo ka odhanaya NFD ga anoo kama hadlaya, waxaan kama hadlaya, waxaan ka hadlaya Ogaadeen baan ka hadlaya, wixii de Haile Selassie u dhiibay, intii yareed u dhiibay ee maasha meel laga soo qabtay, even kililkii baa walaal la garan lahay meel laga soo qabtay maanta, because waxana waxay ku salaynayaan qabiil, maaragtay. Niman caynkaasoo iska hadlaya maanta dadka waaweyn oo dhan ee meesha jooga, even kolka la doodaya, maad aragtay, baarlamaagooga dadku 90% Somaliland way taageersan yihiin.
Ugu dambayntii, arrimahani isbedelaya ee siyaasadda gobolka saameyn noocee ayay Somaliland ku yeelan karaan dhinaca amniga iyo loolankan quwadaha caalamka iyo hadday tahay kuwan Bariga Dhexe iminka kusoo biiray? Somaliland qaab noocee wajihi kartaa, khatar nooceeya kaga iman karta arrimahaas? Ismaaciil, ada barnaamij soo gabagabeynaya.
Guud ahaan kolkaad aragtid arrimihii iminka Geeska Afrika maalinba maalinta kasii dambayso, walaal, Somaliland in arrimaheega aqoonsigeegu uu sii xoogeysanayaa. Qoladan weliba Israa'iiliintu iyo qoladan kale, maxay ahayd, Abu Dhabi iyo Ethiopia iyo Maraykanka, wixii aanu ku celcelinayno, maad aragtay, inay aad aad u taageersan yihiin. Laakiin Somaliland, walaal, waxa u taallaa laba wax. Ta gudaha, maad aragtay, arrimihii iminka sidii kolkii dhaweydaan ku lahaa farahay kasii baxayaan. Inka matalan dagaalka ka socda Salal oo kale lagu daba dhuumanayo maaha dagaal dadkan masaakiinta ee abaartiibaaba dadkiiba, magaranaysaa, qaadayba dadka masaakiinta ee dee Somaliland maanta abaaraha iyo guud ahaan Geeska Afrikaba siduu u saameeyey waad la socotaa. Taasi hubkay ku dagaalamayeen hub ciyaara maaha. Xaggan kale dee waa kanoo Turkiga kolkii dhaweydaan ka hadlaynay hub weyn la soo gelinayo. Kolkaas Somaliland dee waa inay aad uga fariis looga fadhiisto oo aad, maad aragtay, dee looga taxadiro arrintan oo sidii wax looga qaban lahaa. Kolkaa kow eg waxay u baahan tahay balanced diplomatic communication wax la yidhaho. Balanced diplomatic communication waxay ka dhigan tahay, eeg, imika matalan oo kale kolkii dhaweyd maxaan ku lahaa? Masar madaxweynahooga wuxuu ka degay Abu Dhabi, iyagoo haddana eeg waxyaabo xurguf ay ka dhaxayso haddana way tegayaan. Matalan Erdogan waa kan maanta Britol wuxuu gaari doonaa Abu Dhabi, in maalinta Salaasadan wuxuu tegi doonaa Ethiopia. Eeg, Abu Dhabi iyo kolkii dhaweyd ee qoladan Le Monde ay qoreen restrain, maad aragtay, xidhiidh xun baa ka dhexeeya Abu Dhabi iyo, magaranaysaa, in Turkiga. Laakiin waxaan lagu leeyahay balance diplomatic communicationku wuxuu u baahan yahay inaad waxa la yidhaaho clarity intention, waxaad adigu eeg aad aaminsan tahay mandaqada meeshaad ka taagan tahay. Yes, madaxweynuhu si fiican buu u hadlaa, in adiga CNN-ta af Carabiga xagga businesska si fiican buu ula hadlay, laakiin waxay u baahan tahay waxaasoo aad, maad aragtay, loo sii xoojiyo iyaa keenaya oo eeg public wuxuu ku leeyahay affirm the recognition of Israel is not eeg ta ugu weyn iminka maanta. Eeg, even AU-ga iminka maalintii dhaweyd ninkan Maxamuud Cali muxuu dadka ka dhaadhicinayay? Wuxuu ka dhaadhicinayay wax arrin Palestine oo kale ku xidhan inay arrintu Palestine ku xidhnayn, garanaysaa, ee Somaliland mowqifkeegu yahay inuu xidhiir la yeeshay Israel, laakiin any other country, wadamada kale oo dhan sida xidhiir leeyihiin inay xidhiir la. Ta labaad waxa weeye waxa la yidhaha baa jira active engagement with, magaranaysaa, wadamada Carabta, wadamada Muslimka, wadamada Afrikaanka. Loo diro, maad aragtay, waftiye kala gedisan oo diplomatic waxa la yidhaaho outreach. Taasi waxay odhanaysaa immediately, maad, according to the diplomatic, magaranaysaa, the conceptyada mise theoryga, wuxuu odhanayaa immediately began consultation and listening session with the key influence countries like same country Egypt oo kale, even iyagoo sidaa noo neceb, waa in lala hadlo Sacuudiga oo kale, in Turkiga oo kale, in Qatar oo kale. Waa ina wufuud loo diro dadka eeg Somaliland iyagaaba af Carabiga iyagaa xidhiir la yeelan jiray. Waa in xaggaana, magaranaysaa, si dee loo tuso, magaranaysaa, inay Somaliland waxay tahay iyo taariikhdeedii iyo inay waxaan iminka dee inaku aan aaminsannahoo dhan eeg adduunku kuma garanaya, iminkaaba la baranaya Somaliland. Waa inay wadamadan eeg cadowgaaga, nacam, cadow kuma ahee dantu ay cadoweysay, maad aragtay, waa in lala fadhiisto, lala hadlo. Ta kale waxa la yidhaha baa jira, ta ugu weyn waxa weeyaan leverage economic and security initiative. Kolka you promote, ma garanaysaa, waxaan la yidhaaho development needs. Taas waxay sheegaysaa inay Somaliland, maad aragtay, xagga technology oo kale ay wadamada sida imika Israel oo kale, Abu Dhabi oo kale ay la seexato dee oo wax dib degdeg usoo geliso investmentigii, nacam, xaggii sidii loo maalgashan lahaa, international partnershipka adduunyada kale sidaad ula xidhiidh lahayd, waa inaad dee dad tayalana geyso. Ta kale afraad waxa weeyaan strengthen ties with the regional partner pursuing normalization. Inay Somaliland, eeg, Somaliland waa meesha keliyaad, maad aragtay, ee iibin karta maanta, unlike even Djibouti, unlike, ma garanaysaa, in Ethiopia, Kenya, meelahaas oo dhan. Somaliland waxa weeyaan waxay ku leedahay waxa la yidhaho beacon of democracy. Waa meel democracy ka jiro, waa meel, ma garanaysaa, election free and fair uu ka dhaco, waa meel nabada, waa meel eeg meeka eeg adduunka kolka laga dhaadhicinayo, sida imika Europeanka oo kale, in qoladan maxay ahayd, Maraykanka oo kale, ee lacagaha, ma garanaysaa, dowladdan dee failed stateku ay doonaysa inay ka hesho, waxay tirahdaa adduunkii terroristigii baa soo galay oo dantiinii, ma garanaysaa, mandaqadii baa wixii baa dhibaato galaya. Somaliland maalin kaliyaata xabad niman terroristiyo meelshaa may samayn. Ina arrintaa dadka laga iibsho, maad aragtay, oo welibana eeg midda kalena, taasina waxay concept waxay, nacam, dee ay ku horkacaysaa align with the Abraham Accord state, wadamada, maad aragtay, Abraham Accordka sida ku jiroo kale inaad collaboration la yeelatay, sida iminka Abu Dhabi oo kale, sida iminka Bahrain oo kale, sida Morocco oo kale, sida Sudan oo kale, oo already they have wadaday mareen iyo iyaga waagaa waxba ugama iman. Why Somaliland ay wax uga imanayaan, maad aragtay? Ta kale iminka we have to promote, ma garanaysa, inay promote garayso a positive domestic image gudahana. Yaan usoo noqonaynaa iminka qodobka ugu dambeeya wuxuu noqonayaa inay dadka, maad aragtay, engage religious leader, dadka, maad aragtay, diinta si fiican u garanaya, culummada inay la shaqeeyaan, sida the American Islamic scholarka oo kale, sida imika Masar oo kale, ina loo yeedho, ina laga tuso waxaan inayna ahayn eg arrimaha la siyaasadaynayo, inayna run ahayn, garanaysaa. Haddii adigu aad hadli weydo, walaal, if you don't, waxay yidhaaheen, if you community leadersku if they don't articulate, ma garanaysaa, waxa dhibaatada ku soo socota, qofba kuma fahmaya, maad aragtay. Iyo ta kalena organizationadii jira sida iminka African Unionka oo kale, IGAD oo kale, waxay doonaan ha sameeyaan, laakiin ina wufuud loo diro, ina laga dhaadhiciyo inuu, ma garanaysaa, weliba Somaliland foreign policyga, maad aragtay, arrimaha dibaddu inay, ma garanaysaa, Somaliland territorial integrityga ay tusiso taariikh ahaan, inay wadamada kale, weliba waa meesha keliyaata ee muraayadda, maad aragtay, ee adduunka, ma garanaysaa, laga dhaadhicin karo arrintaas xagga arrimaha dibadda. Kolka arrimaha dibadduna waa inay iminka UN oo kale inay shirar ay qabtaan, sessionna, maad aragtay, even Universityga of, ma garanaysaa, waxaa lagu qaban karaa in Hargeysa oo kale, oo dee sessionna la sameeyo, maad aragtay, oo xaggii diintii galaysa, xaggii legally Somaliland inay xaq u leedahay historical. Eeg iminka matalan, eeg arrinta ugu weyne iminka Ghana newspaperka uu ka qoraya maalintii dhaweyd, example haddaan kuu soo qaado, waxay ahayd 1964kii kolkii Cairo lagu seexday, maad aragtay, layidhi soodimahan la dhaxlay waa sacrosanct, lama taaban karo. Somaliland waxay xeerkayga kolka la eego, Somaliland already dowlad bay ahayd. Intaasoo keliyaat, walaal yaa Cabdishakuurow, adduunka maanta laga iibin karaa.
Ismaaciil, aad iyo aad ayaad mahadsantahay. Intaasi ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka.
Aad baad u mahadsan tahay.
Waxaan baas ku xirtay maxaa waaye?
Xataa hadduu furan yahay app-ka Dahab Plus, waa ammaan. Hadda la soo deg app-ka Dahab Plus, ku xafida hantidaada oo ka warwarlaaw.